Xadgudubyadaas xadgudubyo ceenka ah waaye masalka kahaayan sida lanku gudubo karo, sidee istaraatiiji lanka helo karo oo protection ah.
Un horta ka shaksi ahaan i ka oday ahaan ma galaana walaagi diintaba diidda masiinku weelana.
Abaay, marka hore lagu shukaansanayo ninka runta u sheeg. Marka horeba mowqif isugu imaada, waa ku jeclaa, waa kaa darnaa, biyaha dhexdooda ka arka, iska dhaaf.
Aaminsanaa weliba ololadii qayb ku ahaa ini gabro mayl arhaayus gabarta xaaska ay shaqayt oo mayl arhaayus yaan dhinijay shaqo ku sheenta, anin dhinijay shaqo ku sheen, waalidiintii wala siida, waalidiintii waalidiintayu wala siida, meeli aan lahayn ku baahda lahaaye oo caawida dhinijo oo jarta walay ha ku heroona ida iskala kaalmaysana qodobka.
Wehele isinga baradaasan culumi roogta haya culimo un wasiira fadayna haya shareecada siin banayta boolisin are wal siin ku reebo male laakiin.
May serious kuna tan fadan yihiin nolola. Haddii hata jarta 100 gabrood oo jaamacad fadaas, aan guddoomiyaha jaamacadda baay ahaa. Haddii 100 gabrood jaamacad diyaaran hata roogan, let me please.
Horeen wali fadeeheen aan mahad ballaaran aanan jeedi wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdifataax Cali Yuusuf oo noo ajiibi geega insininkoy barnaamijkan nin furo. Saacadda wasiir eeda mahadsanta. Sidoo kaleeto waliba jeelagan mahadnaqa gudoomiye Muxudiin Xusni, gudoomiyahani agaasimaha anuga title badan ya titladiisa masafo karo. Marka eeda mahadsanye dhammaantiin siinka mahadnaga in singeega ah meelun anoo ajiibteen oo ninkoyteen barnaamijka wali waayaheen barnaamij munaasabad oo bilaabadaas 25-ta ilaa iyo 25-ta November ilaa iyo 10-ka December yaa programkan ya dareere adduunka dhan laka qabada. Waliba la erayhin ololaha 16-ka maalmood ee la dagaalanka xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Weliba ogsagnaa in dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel ka sii rogo iyo lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed kaalin weyn ka qaadeen horumarka Soomaaliya iyo badbaadinta Soomaaliya. Saasete waliba la kulmaayeen caqabadooyin tiro badan in iyo helo waayeen ka qaybgalka siyaasadda oo kaleeto in gabdho la faquuqo, inkastoo Koonfur Galbeed laka amaano iyo ka mid ete maamul goboleedyada Soomaaliya haan kafayla oo gabdhuhu ogolaadeen in saaxadda siyaasadda ha galaan. Weliba tabadaane in meel la fadaayla weli landeerna iyo saasete wala jaray in xadgudubyo gabdho lanjeysada sida gabdho oo xilliga iyo qaangaarkan kahayna ka hor walbarasho lan ogolaano, qaarsho la guursado, haddana iyo oo macnaha lama hal unug mise lamada unug bas dhalaan, kadibna laha furo awlaadiyo dhaleen haddana ka rafaadan. Taasi weli waaye xadgudub. Marka weliba fadaana geega in arrintaasay isku wareysano xadgudubyadaas xadgudubyo ceenka ah waaye masalka kahaayan sida lanku gudubo karo, sidee istaraatiiji lanka helo karo oo protection ah. Wasaaradda Niil Rogan waliba ilaahay mahadise uuna haysana panel discussion oo two panel discussion doode ayaa qabado doono. Doodunka horeyto waliba kuga hadalo doona sababo sheenow xadgudubyada ka dhanka ah gabdho iyo hiraabta naago weyn. Panel discussion ka labaadna waliba kuga hadalo doona sida xal lanka heli lahaayey caqabadooyinkaasi xadgudubyadaasi hana nagadaayaan, sidii lanka heli lahaayey xal lanka heli lahaayey kuwada hadalo doona. Kabacdina wali jiri doona group discussion oo waliba baxa doona koox kooxa kulamo doona, waliba ha saaranahin istiraatiijigii ha saarana markaasay waliba la wadaagi doonahin adduunka iyo dadkii nin kaalmay lahaayeen si istiraatiijigaasay lan hela lahaay. Marka eeda iyada ayaa mahadsantiin duuga masiinka dheerayo. Marka wali jeeli lahaayeen gudoomiyaha iyo ha ka dhawaaye, kabacdi si wasiirka ha ka dhawaaye doona oo ilaahay diin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, walaasheena Maryan, gudoomiyaha ururka barnaamijka Geeka Gobadaha ee ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Runtii madalun wali ka ale inta ku dhiyahayd meel badan oo kumid ah gobollada dalka. In Maryanna urursha geeka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, barnaamijku muhiimka ah lagu gudowaha waliba nin ataa sharaf anoo magaca ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo kan Koonfur Galbeed ku hadalow. Waliba sharaf nin aha inaan ku qayb galna furitaan shay ama halku maalin oo discussion ka ah. Dadka panelka badana iyo ku qaybgalyaalkaba aan raabaan badan kulley aragahayna.
Dhalinyarada kureeto walalanka casuumini kolley dadka badana dhibaatada lagu sheegado migalku. Marka banalkan yoon intii ka jiraan rajeeyana walilaha siinjeedi aad ee kolley intii ku jawaaba doontaan ama waaqacaga jara mawduucaga meelagee ka saaran. Marka wali rajeeyana in saasaatow gabdho oo saxafiyiin ee ka jaran wasaaradda ku dareera ama idaacado madax bannaan wal ku dareera. Marka yoona in barnaamijkun tabintiis runtii si sax ah aan qaadan waaqacaga jaro oo mawduuca ku saabsanna tabintiyo caqabado hanraabta haysata in door muhiim ah yoona ku qaadan warbaahinta hobunan kulley war rajeena insha Allah in waliba horumarka deegaanka ee caqabado jara waliba mawaadiica ee furun ee lagu dow ha kora sakanaata geega oo kale in door muhiim ee lagu qaadiyo rajeen insha Allah. Marka doog masiinka badiyow waliba ka dhawaayay wasiirkeena wasaaradda warfaafinta mudane Cabdifataax Ali Yuusuf. Mudane wasiir, ha dhawaaw kalimaadka ku ka eedan barnaamijkun geedka intii hajeedo rajeena waana nin furto ilaa rala kanagadeeda.
Ka faraxsanaa in geedka oo maalin taariikhi ah in laku qabado doodan xarunto oo gobolka Baay ee Baydhabo. Mayba dhiirigeliyaane dhalinyarada, gabdhaha, lama qeybada ka saabsanta dooda. Dhalinyaradana way laxanka daray dadka oo yacni markasta laka sheegow ama laka tabadow ama doodana ka jaran xadgudubida dhiyaayan in oo iyo lukiliyin deegaanadan Koonfur Galbeed. Mayba ka ammaananyinaha in iyo nkajarna ama ciidanku horseedeen laamaha amniga iyo maamulka in oo gabdhaha yacni lanku suubina wal takoor eh ama wal xadgudub eh. Maamulka oo meel kasta oo deegaanada ah wayba ka shaqeeyahayaana sidii dumarka lan hormari lahaay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mayba ciidanka mahsinya waana ununa ni camareyha in oo dumarka la siiya xuquuqaadka iyo leeyin iyo may leedahay meelaha iyo kaka jaraan deegaanadan Koonfur Galbeed iyo ku ruugaan meel kasto iyo ruugaan. Marka guddoomiyihii dhalinyarada degmada Baydhabo Masar Daacad tiimshay may rajeeyane dadka oo hati geedka deegaanadan ciidanka amaano way ka mid yihiin tiim oo la shaqeeyo wasaaradaha, wasaarad kasta tiim la shaqeeyo waaye iniyo wacyigelin dhalinyarada iyo siyan so oo tacdiida yacni lankaka badbaada. Marka kulley doodisiin furunta may rajeeyane doodin inay nagata dood oo lansimanyi waana eedi eed lanka fikiri waxyaabaha haka baxayan waxyaabo oo deegaanadan walan taraayan nagadan. Waana may rajeeyane in oo laku guulaysado doono ururkan oo yacni haweenka saxafiyiinta yacni doodow ama haddii lan dhika dhinaca haweenka dhinaca kasta mayba ciidanka amaanane shaqooyinkuusa kahaaya deegaanadan Koonfur Galbeed iyo si use xaquuqaadka iyo in leeyin dumarka use un weydiiyo markastana ni kala hadalayan wasaarad ahaan sidii oo dumarka Kaalintii oo ka qaada lahaayeen iyada maasintin may rajeeyane dooda inin masiir kala qeyb qaado doona su'aalaadka iyo waxyaabihii oo yacni ku guuxasa bulshada walna noo weydii kora in ununa sidii markaasatnan ku jawaabana isla roognan doodana bilaariyey waana inay hakabata doodaasi qorshe fiican oo laka saleeyo kora sidii oo lanka bandhig ka lahaay waxyaabaha oo dadka oo yacni taageerow dumarka.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Caqabadaha gabdhaha yaryarka heesto horta fakta horeba gabadha iyo wiilka markii maxaa la dhahaa ee dhashaan in isku si yacni aan maxaa la loola dhaqminoo wiilkii wax la baro, gabadha aan wax la barin. Waxbarashadii caqabadee ee maxaa la kala kulmee maadaama wiilkii aan lala simeynin. Waxay kale caqabad kala kulmee guurka qasabka eh iyadoo da' yar ah oo maxaa la dhahaa ninka lagu daraayo, ama iyadoo gabar yar inta nin lagu daro haddana lasoo furo, ilmihii lagu dayaco. Maxaa la dhahaa waxay kaloo tacadi kala kulmee iyadoo maxaa la dhahaa kufsi in loo geysto ama jirdil. Marka caqabado badanaa jiraan.
Waayahay, hakiinagada doona caqabadoogaseyti sida lanka horseeda doono nin sheegi doonta Doctor Aadam Mayow. Dhiniga haddana fiiri caqabado gabro yaryar yahay sidan ama iyo la kulmaayaan haddada nin sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore ma mahadnagay qof kasta oo kaalanka lahay inay kulankan qabsoomaan ka horeeyaan Somali Media Women Association iyo qof kasta oo kaalanka le. Saasoo kale ma mahadnagay banalka asxaabta iyo dadka ku qeyb galay eedkan qiimo badan. Xaqiiqdii haweenka way shaqiibiye adduunyada mayba aha una malasimnidi mayba duruufnin gaara ya jarta haddii Soomaaliyana gaar ahaan maamulka hatana roogna Koonfur Ursa duruufo gabro haysan idan tira badanyin. May kumidani qaar kumida mayba raxmaya boobsidi marka hane ku tabtay walka dadara doono walanka hore mayba psychologically maskaxiyan gabro may aaminsiin ini oo iyo dulmiyin markii dhaladaa may aaminsiin, sababto mayba aha may jara walero cultural barrier oo dhaqanka keegana mayba waa gabro ma dhiirigeliyo, waa dhaqanka mayba deegaanka keegana dhaqan eedan adag waaye. May kale markuun qayb ku ahaa ini waxbarashadii gabro mayba kali hataa haddii gabro walbarda roogaan may malaysani may laraayis weli afduuminyin oo gabarta walay ee tanaftashan aaminsanayna, maadaama meel raayis hakabasho badan jarto, dhibaatooyinka culeyska badan hato sidii horan hayna fudeed badan jara Saynab si dadaal badan suubiyan, hatana weli dhibaatooyinka gabro weli sii jaran hata minin sii gaaro natamay deegaankana ka jare dad IDPs mase dad bogtaali ilaa nus milyan yaro nuskaas milyan meel ku yaabay ahayn ini 300 kumada meel raayis hanraabiin. Marka dhibaatyo la kulmaa may kumada ini walbarashan haysana ini hataa waxyaabahan ka doron may kumada ini hataa gabro bersho sanadooyinka dambeeyey magaalooyinka meel ka aragay gabro bersho hataa magaalada ka badan duruufaysan oo lagu faa'iideysto fursad iyo meel raayis lagu faa'iideysto. Marka duruufayda aan isku badan yihiin. Marka asxaabta qaar aan hambay doona xalashan may bua isla fiiri doona maasantiin.
Waayahay Doctor Aadam Mayow, eeda mahadsanta. Dhiniga Zaynab haddana fiiri caqabado uu sheegay Doctor Aadam Mayow, sideena ku gudub karo waana xal ku heli karo.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba waxaa ku salaamayaa mansilka iyo maqaamka uga fadhiya. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed oo isku howlay in maxaa la dhahaye haweenka xuquuqdoodii iyo tacadiyadoodii iyo dhibaatooyinkoodii ay ka hadlaan. Runtii haddii la dhaha haween, caqabado badanaa iska jira, dhibaatooyin badanaa iska jira. Keliya waxaa la arkaa IDPsyada iyo meelaha banaanka la arkaa, laakiin gabdhaha xataa magaalada caqabado iyo dhibaatooyin haystaa jira oo gabdhaha guryahooda ayagoo joogaan haddii ay noqoto in lagu dulmiyo shaqadoodii, ay noqoto jaamacadihii, xataa guriga hooyadeed iyo aabaheed meeshay kasoo bilaabanaysaa. Aabaha markii gabar loo dhalay waxuu iska soo goynaa xaaskii maxay dhashay haddii la waya yee is dhaliyo dhaha. Yacni waxbarashadii gabdhihii lama kontaroolayo, gabdhihii inay wax bartaan waxaasoo dhan lama rabo. Marka caqabadaha waa is aaday iskaga badan. Insha Allahu tacaala doodeena dambaa si fiican ugu sii qaada dhigi doona insha Allah.
Waayahay Zaynab, eeda mahadsanta. Dhiniga haddana fiiri Doctor Ishaati, gudoomiyaha gobolka Baay, maadaama guddoomiyadeeta gudoomiye Zaynab iyo sheegtay qaar ku mid eh walyaabo laka xalii karo caqabado gabro haystan, dhiniga walaay fikrida dadka darsata sidee lanku gudubi karo ama laka xalii karo caqabado gabro yar yar ama haweenkiyo haysadan?
Wayl ereey caqabadoogaasa la sheegay an aragta taas walaayar ku bedelan iyagaba mayl eraayusa wali aragtadayna ka bees gareeyaya aragta oo wali haysaday ana qofka inay daruuf ku reebta macquul galow, laakiin xilligii oo mayl eraayusa gabri kurilanka markiisu dhala waalidiinta ee raayan gabar walma barow kuriyo walbare an in la gudubiya aaminsan hadda. Haddii USA qaxooti iya ama lang daruufaysan ayina tabarleen waayo kormoshii wali dareemahay haddaan ini gebro i kuriita haddii las barbardhika gebro walbarashada ka badan yihin aragtada tiiday markii oo mayl raayusu Soomaali oo dhanba la qiimeeya sanad walba walaha bahaw kuriyi i migil ibilaan haddii las barbardhika walaha bahaw bilaanga badan Soomaaliya oo dhan, Koonfur Galbeed waaba kusii badanta biya. Marka horta aragtadu aragtadaas waaye. Aragtada kaleed wali waa ahaa lamayn shal qaadana gebro mayl raayusu dadko dadka yaryaro gebro yaryaro dadkoona maamooyinku. Marka caqabadoon hadda la sheegay gabro wali kukubaha koraana mayl raayusa oo aan aaminsanaa gabar kasta oo bey'ada iyo dadtiitiyo lah ku bilaawa noolaliya sifayla on qurux badan ay madiana lahaa iyo i waalidiintii iska hirnaayeen koritaan oo iska hirin oo inshal dhan taalanayn iyo haka korti haddana mayl raayus iyo ol aaminsanyi iyo oo mayl raayuso walaya barati la fahansanyi hoob iyo habata wali aaminsanaa ini gabartaasi wal reeban lahayna bulshada qayb ku eta. Laakiin gabar madi horeba mayl raayusu madi walbaradaasi ama aadiya iyo aawsha shaltabeen caqabadaha ka korti madi horeba walaya baratina sida Doctor Aadan sheegay oo kale an aaminsanayna an ku dhaadhacsanayna in iyo walan qobsado korno caqabad yeeba iska eb iyo maabalanka gobanaba yeeba is haysata caqabadka walow iyo jaran baahiya oo mayla raayus gabro haysadaan oo dad mayla raayus maangaab oo baahiyahaas uu ku faa'iidaysadoon isku jaran, laakiin wali aaminsanaa mayla raayus ini oo gabro naftarsho caqabada qayb ku eyin wayna laku gudubi koreha mayla raayus ini qofku USA aamina lafaashi migil haadoy bilaan haadoy qofka inuu is aafin nafsadiis inuu is walqabsado karo, inuu is mayla raayus dadka lamid nagada karo, inii mayla raayus gabarta walaas ku dhaadhacsanyin yeemadaas ini way aaminsanaa laku baha karo. Qodobka kaleed oo dhinaca maamooyinka haddii aanan nagada maamooyin fayle oo fara badanna jaran. Marka hadda haan laku hadalahay oo challenge la kasheenahay haan oo ama ulaadi laka dayaci ama dhibaato kale mayla raayus linjaysidii ama waxyaabaha una aragaan badan laka suubiyahay. Marka haan yo ee naftarsho iyoona qeyblay ku eyin dhibaatada naftarsho, laakiin lan oo maamo fayla oo markii horeba ayu faylahayti wayla erayahaa abuurista ku horreyti ini oo ada dhaqanta haddii meel raayus abuuristiya bay'ada iyo haka koraasiba sax an hayna lanki ilaa idii sedi unug, afar unug, shan unug, li unug unku dhalaasiba dulqaadka roogi ilaahayow tan le si usan lahay waykiin do ay hayle lan lahay madii shan dhal lirid hamandah geme ariiti isku fasax. Markaas kadib tan iwalay dhaliba isla faraj isu erna aqabad kale u naftarshe qeyba ku eta, laakiin aha fayl jecel wadata meel erhayso laansha ka dhegan dadaal fara badan suubiyaas iyo naftarshe wali aaminsanaa ini wal unku fokadaan. Marka taasna way lanku bahay aaminsanaa ini maamo kasta lankii oo ahaa ahnimadiis inas diyaariya ahnimada mas'uuliyad gaar ee ini la barada fadaasu haddii iyo hadda fadaas ini nagatoona inas diyaarada maalintii iyo aha nagata ini walaya geeka kajarta oo dhan dhammaadayaan. Markaas kadib waddo kale iyo jaho kale iyo koraas wali argaas hata gibro fara badan una isla jarna ka erhaayaan anoo harta guursado maha haa wallahi meel hadalow shaqeeyaan suuqa gale hoole gobsade hay haddaba dhaarsanta madan hoob isdiiransa nagadaas ini lahaafas hawsha kama kajar oo hodhow caqabada ariitin laka haylerow, laakiin way la faday gabar aaminsan hata madaan banaankan roogi shaqaysade hoole haysade hobaan reer weel ladoon reerkee ku adkaade lanka hobsaasay okay way caqabadiis yartay idan maasantiin.
Mudane Malaaq, dhiniga haddana fiiri waalidiinta isku mid mee bajarna waalidiinta qaar oo yaalshan ku ogolayna gaar ahaan gabro intii walbaradan.
Bismillah. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا. Kulley kulanka eedan faylay dhammaanba saadalay waalidiinta hobalahkanaqa nan gabartiis walbaratan fadaan kulley dad gaaban lay lehle, laakiin systemka lay ini liska fahmi waayo yaa lambadiye walaan walwalba kulli shayba Ilaahay bahnin deji bilaantana xuquuqa leta, magalkana xuquuqa leey. Insaaniyaadka hadda madii la dhalo hinraabtahooba la dhala bilaan magal Ilaahay oroodis kasimanyin isku hadlayo xuquuqda isla leeyin leh. Waalidiintana may badiba lakufaday sahda guddoomiyaashaatan sheegayo bilaanta hadda meelo dhan iyo baan badan oo lala joosa hadduuna aragahayna meelo kulamada hadda madii la kooy hataa bilaanga ciidanka badan. Waalidiintana qofta kolley madii hore may la faday wanaag ba laha ku kori diinteena hataa la bara gabirta muhiimadda bo iyo isdhowrasamadun qofkoob wal aqoon leey walbarada bilaan walla bari bulsho walla bariyo bilaantoob walla bar qofku si is ilaaliyo shakhsiyiis laakiin walku badanay kolley waalidiinta maku weelaan meel yar liska fahmi waysiiyaan saaseen male ariita geeki raabta sembati oo kulli sahminima oo kiin jujuku dhawaas kasto nan kasta wal dhalay hataa ma ogolaado bilaanta hadda tan idiroogto hataa oo ulaado koryahayta ariitee maku weelas isgalaan magali ay lixijiinay ini lahari maamada hataa ma weelas ariitee controlas saacad hebel hagal saacad walaan haddana barnaamijyo oo wal TikTok leey baa la sheenay meelo walwalba namba afkaartiwada waa gudbiya ariitaa jaamacadan darsitee leey haye intaa surnaaytay oo warbixino nooc kale jar qofka haweentan iyo is ilaaliyo korta. Waalidiintana sember mayl ku faday ini gabartaas lancanaadne lancadaadine walan suubin laakiin firiatan inta lan arne haragana lanka dhina naftarje lahara reeba bilaan leeyo. Nabiga calayhi salaatu salaam horbaan sheegay naaqisaat aldiin wal aqli una unduraano macnaha diintee yarta iyo macnaha aqliga yari madileeyay caadooyinka ka dhiyay dhibaatooyin badan nanka magalka walaayo sun adkaysada kubaha ma kubaha korto bilaan leeyo laakiin aqli lata wala maamulo korto wala gala korto maamulkaasi hooliya wadano Ilaahay ba xadiday meel lanka talagaliyaa lata wal shay walbaba bilaanta hata xuquuqaa lata asaasiyaad badana lata ahana sidiiba shay hadhowba mee abaal mugudma wogi nabiga calayhi salaatu salaam waqti us dardaarmay bilaanta dama dilay hooynimo lay la kafaday hollah barbaari laa kori ahalay nagadaas idaseedas hob iyo madi horba akhlaaqtiya iyo diintiya laha dhisa awlaadiyana ku adagta dhisa maasa bey'adaasna xaqiiqdii dhisa laakiin hola riibilaan leeta inta kabay awlaadun dhati aan ku dowto mood iyo duwal makliidii la guro waa iska qataarmelaya sanadeedo lay sarwaasoo unugja walaayaro kor migalkana hataa tama argay tan ma lutam adaga lankahaay bilaan xilligii la hukumay dhan mayro ama kiin sabraas jikooda kaba booras da'i lama baaba hoba dhala nanka dhalinyaree hataa xaqiiqa taarmas laakiin wala nis sheego lanis nasteexo naftir sheeg walan sheego waana lan liidna lan yasna xuquuqda idda asaasiyaadka iyaa ka dhisanta hoo isfahantaano tartiibkiin fahanto awlaadas tartiiba an koraan wala ogoliya iyo didiidaan jaraan hay lamaysado hay saddahayo leeri inta tubinyina magoweelaan isgalyoonkeeda waaba dhaqaagta kii dhegnaadaan nanka dhalinyaradana ama ka faa'iidaysade qofka guurka hor madii cusubi hob aad awoodo istidaaca hayto unaadi hor iyo qofka un dayacna guursado kor waa isfasaxe si tartiibe laakiin habar kow dhalay lama sadde afar dhalay hor dhaqaaq bilawtoon fawdaas dareerasle ilaan 5 sani shaleedii shan unugaha la roogti makooweelas baryaysi ada kama moobare dhalinyaro lamalan khabiirin inta la fadhiyaan taasna siinku ku dige dhib badanta haweenkana isigna sabra antu habaha la siin arisi la siin are ho idab aan hadda kookoorko biyoga jeysoy ilo intan waday walaa nidaam hataa jara hataa cadaadis soo hayna aw ka koy biyoga injey aw ada naftarka madi jaanis la taqoftan mado umulu mado rafaada jare walaa gabagabaysoy naftarka biyoga jeysoy meelaay keenka talgal weysaada shubay isigna ilaahigin ka obsada bilaanga etiin bulsho walbarata etiin laakiin hoo inta la siin kooyo dhaqankii iyo walaay la wadi dhanna la siin ku bii uni aboodle uni inta roogan ertan dhibshalata Koonfur Galbeedna se mar walba lan sheegow wayninka heli bilaan hooliyey odayaalka hataa dhaqanka oneena ana halgoo gabara lahay diyaaran hay laakiin haddanan magala nin fadhiini bilaansi oo gohnaytiba xaqiiqdii oo maadaama laleeya way riyahay way dulmihay isin naftirkin iskana nagada isfiiriya be'ed dadku wanaajiyo hadda bilaangaa anka badan sidiisba magalkana khiyaanadiisa eedaan badanta Mayow daraad hataa badi dadka hadda hay'ado roogan hataa dhowr mar un odayhaangaan la dohni in bilaanta lan dhibna hataa jirshelanka gorgortagna masaakiin walaawun bilaawun nugulo iyana dowka hadda hataa walaa kaalimo Soomaali dhan lakuroogo eedan ku qiiradaana bilaanta laka fokadi xaqiiqdii madi burbur ka dhihi Soomaali nankii halkoo bilaan amaqun nankii shan magal amaqun bilaamayta amaqunga idiyo iyo bee'adiyo walaasho ku fikirti iyo isdibirti hartagiya dibirti aawko hataa habar kala qoba yalla kiyaaba tii baare ini aawja iyo awlaadas kalena Hasla koriyen kulley intaan ku gaabsada dooga ka dheeraday horaala.
Jare ee gabdho badan oo barakacayaal oo hadda geeg kaaman ku noolan welishana wal barashayo han aragna madida ila madayo dhalangna macnaha ee lahfuro meel iska fahmi waaye gabro gabartaasayti oo iyana marba wal hanbarna mustaqbal shee iyaalkii shamay xalan eh.
Waa mahadsantahay baay. Horta xalka gabadha haddii ilmo lagu furo awalna aysan waxba baranino, maxaa la dhahaa, kaamleyna ay iska tahay. Horta dhibaatada ugu weyn dadka kaamamka jooga waa dadka magaalada ku jira waa iska xoogsanayaane, maxaa la dhahaa, dadka kaamleyda waa. Marka waxaa loo sameyn karaa in shaqo abuur loo sameeyo. Maxaa la dhahaa, hay-adaha qaar hadda way sameeyaan oo waxay sameeyaan, maxaa la dhahaa, gabdhaha inta meel iskugu keeno tababar loo sameeyo, cilaansaar la baro, xarqaanka la baro, dhar kariska la baro, qurxinta gabdhaha la baro, maxaa la dhahaa, oo hadhow markay dhammaystaan tababarkaas ay dhammaystaanna, maxaa la dhahaa, qalabkay ku shaqaysan lahaayeen la siiyo, maxaa la dhahaa, ku shaqaystaan. Marka maalgelin in la siiyey, maxaa la dhahaa, ugu bixi karaan duruufaha markaas haysta, ciyaalkoodana ku korsan karaan.
Waayahay Marow Zaynab, dhiniga haddana fiiri su-aali ana Raxmo Warsidlee ku weydiiye. Gabri badan oo geega wal hambarna jaran oo kaamunka oo barakaac eh Baydhabo ya kooyan gabrooga sayto weli meel wala ka bardoon iyon aragna madida iyo lamada iyo dhalangna lahfuro gabrooga sayti maadaama iyo walba hambarna mustaqbalshe iyo awlaaditiitiya may xalan eh.
Bismillaah. Horta waxaa waaye furiinka wadanka aada ugu soo batay. Dhibaatadan waxaa keenaya waxay tahay nimankii oo aan gabadhii xuquuqdeeda ilaalinaynin. Xuquuqda gabdhahana ma ahan in oo ilmaha le loo fiiriyo. Gabadha waxay leedahay marashay leedahay, biilay leedahay, awlaadi in lagu daryeelo. Laakiin sidoo hadda adeer sheegay waxaa waaye waxay ku dhahayaan mathna wa thulaatha wa rubaac, laakiin ma dhahayaan fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Ninkan toddoba gabadhan quruxda badan oo soo wadanaya gurigooda ka soo wadanaya, gabar jaamici wax baratay, toddoba cunug oo ka dhala, toddobadii markoo ka dhalana beri gabar kale oo ka sii raaca. Ilmihii xuquuqdooda ma fiirinaya. Dagaalkaas asii hooyada ilmaha ka dhexeeya besoo fiirinaya. Ilmihii meesha waxbarasho la'aan, gabadhii laga yaaba inay walac tahay in ilmihii xataa wax u haynaya ee jirin. Marka bulshada waxaa abuurmaysa awlaadaas inay daryeel xumo ay magaaladii ku soo galaan oo beri maxaa la dhahay Arsenal ay ugu faa'iideysan karta in $50 la sii qarax inta ku soo tuur la dhah. Marka dhibaatooyinkaas waxaa ka dambeeya waxay tahay rag waa dumarka marnabo dhibaato ma wataan. Gabdhaha boqortooyo waay. Waxaa waaye si walba wiil walba oo gabar qurxinaya mise wanaajinaya marka aragta hooyadiisa boqorad ahayd, laakiin mid hooyadiisa iyadaba maxaa la dhahaa iyadii aabaha qoorta isugu jireen, dhaqankii hooyadiisa aabihiisa ku dhaqmayano gabadhii kula dhaqmaya. Marka mar walba waxay ku dhahaan arrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Mar walba waxaa lagu dhaha waqarna fii buyuutikunna, war gurigaaga joog. Nimankiyaa saan eh, nimankiyaa saan eh, waay nimankaan ani si dhaxal leeba aan ka simnan, inta kale xuquuqaadka waa ka simana. Siyaasadoo gala xildhibaanoo naqana, xildhibaana naqana, wasiiroo naqana, wasiira naqana. Subaxii guriga furihiisoo qaana, anna furihe haddoo soo hormar inuu qadadii kariyo, gabadhii cuntadii, ilmihii xafaayadii ka bedela oo sameeyo, waa waajib Ilaahay saar. Laakiin ninka biyo u shub, ninka u khadaami, dharkiisa dhaq, cuntadiisa dhaq, ninkiyaa soo socda, ninki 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 ninki, waxaas qalad waa. Marka waxaa la rabaa gabdhaha idinka guursanaysaan inaad wanaajisaan. Guriga hooshiis waa laga siman yahay. Xitaa gabdhaha waxay xor u yihiin in cunuga iida dhashay naaska caanaheed ay dhahdo yoomi $3 miyugu siin kartaa, caanaha makuu siina? May haddoo dhaha cunugaaga caano kuuma siinaya, naas u raas inay dhah. Diinta Islaamka heerkaasayna gaarsiisa, xataa cunugaaga ku gorgortami kartid. Laakiin haddii axsaan loo sameeyo raggeena subaxeena guursadaan biskoobintaan qaadana, qolkiyaa sameynayna, fadhiyo, dharkiisaa loo dhaqa, saasay taa waa qaylina. Haddoo imaa taleefon xogliisa waa xanaaqsan yahayba, wax walba u sameey raalli ma naqanayo. Marka waxaan rajaynaynaa in wiilasha diinta Islaamka si fiican loo baro. Ma ahan PhD nin wata inaad iska guursatid. PhD diin ma ahan, macnana ma sameynayso. Wiil laba xadiis bartay oo ku dhaqmaaya oo Qur-aanka yaqaana oo Aadan Shaati camal ah kugu filan inta PhD aa fiirin lahayd. Marka mar walba waxaa leenahay gabdhaha dhibaatada ilmaha lagu furaaya waa waxaa ka dambeeya nimankaa ka dambeeya. Gabdhow, idinkan waxaa idinkula talinaya inaa isdhistaan. War nin ha isku haleynin, aqoontaada dhisa, naftaada dhisa, beri ilmahaaga anfacaysaa, deriska anfacaysaa, contribution fiicanaad ku darsanaysaa bulshadaada. Saddex wiil mise afar gabdhoodaad dhashay aqoon-yahane, waxaa lagu dhahay heblaayo ilmaheedii wasaarad hebel ay ka shaqeeyaan, aqoon-yahano waay. Adi bulshada waxaa ku darsatay dad fiican. Laakiin marka horba haddaa nin jaahil ay guursatid, kasti aa qabtin jaahilnimo kaaga baxdo oo beri adoo toddoba cunug sideed cunug hogaaminaya xagga lagu dhahaa Ilaahay ii banay mathna wa thulaatha wa rubac lagula soo istaa, adna aadan garanayn fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidaada dhihi karin. Warniyo maxaa la dhahay, ani maxaa la dhahay, xuquuqdayda ima siin kartid, ima kaafin kartid, aan i hayso, ani ilmahaygana daryeel aan la dhihi karin.
Ilaahay kiimbinaa heeba isku ba'aa dhaadidoo ilmihiina ay derbiyaha kaa istaagaan. Waxyaabahaas oo kale dhibaato waay. Gabdhaha waxaa kula dardaarmayaa, ragga addoommo uma ihidiin. Maxaa la dhahay, waajibaadaa isku leeyahay in waajibaadka Ilaahay ku saaray aa gudatid, aa wax baratid, aa shaqaysatid, ilmaha korsatid. Mar walba isku daya. Sanad walbana waa idiin sheegana, sanad walba 16-kan bir annaga waxaa ku wacyigelinaynaa gabdheen inay wax bartaan, iskaafiyaan, meel iska bixiyaan, rag lisku haleynin. Ninkan naflewa woo dhiman karaa, si kasta kuu jeclaa woo dhiman karaa, waa kala tegi kartin, laakiin cunugaada dhashay, gabar jinka cunugeedii oo gacmaha u horsan, ilmahaaga waxbar. Gabdhaha IDP-yada oo lasoo furay ayaga annaga waxaa sameynay Kabaay Woman ahaan 120 gabdho, si hadda social media ku aragteen, afar afarta afartan afartana u tababarnaa. Waxaan barnaa sharqaanka, hay'ado badana maxaa la dhahay aa u codsan in gabdhahaas la caawiyo, sharqaan tolista, cilaanka, dirin inay sameyso gabdhaha guryaha waxyaabaha lagu xardho, lagu sharxa oo kaleeta. Berdhayn waxay qaadanayaan $5, bishii $150 u dhacaysa, 2 bilood kadibna $750 la siinaya, shaqadeeday ku bilaawtay. Gabdho badan hadda suuqa cawda jooga anaga aan soo tababarnayaa jira. Gabdho noocaas oo kale haddaa aragtaan inaa nagu soo xirtaan, laakiin anagaaba mar walba waxaan sameynaa IDP-yada inaan tagno oo gabdhaha garoobada, gabdhaha tabaalaysan inaan kor usoo qaadno. Waxaa la barnaa hal bil oo kale, waxaa la baraa ilaa iyo 2 bilood, waxaa la baraa farta Soomaaliga siday wax u baran lahayd. Liitarkan haddaa 5000 kusoo gada, bil kadib oo yaala 1000 shilin inaad saari kartid, 6000, ileen boos oo kaa haystaa. Oo mar walba ganacsigaa barnaa, small businesski mar walba la isku dadaal. Gabar walba oo wax baratan, wiilasha mar walba waxayna gabdhaha ayaga xaasid isku, ayagaa mucaarad isku, iskuma nihi mucaarad. Gabdhaheen way isgarab qabtaan, gabdhaha way isjiidaan. Gabdhaha mar walba waxaa rabaa marka gabadha walaasha ay hadday wax baranin inaad garab qabatid, tala aa siisid, tusaale aa u naqatid, role model inaad naqataa lagaa rabaa. Marka adeerka iyo Shaati waxaa waaye gabdhihii xoogaho waxaa u malaynaysaa in oo yani ay hoos usii dhigaan laftirkoodaba. Hadda panelka anagoo ku jirna waxaa u malaynaysaa in gabdhihii weli cadaadis ay ku haayaan. Adinkana waxaa idiin rajeynayna duhurka haddaa xaafadda ku laawataan gabdhihiina boqortooyo ka dhigtaan insha Allah. Aad aa umahadsantiin.
Waayahay, doodaha noo kululaatisiinba aragaytan lanki su'aal qabo diyaaru su'aal dadka ee panelkii kul qeyb galaha ay weydii kortan. Dhiniga Doctor Aadan Maya wadana kiinagada daasayti haatoy dhiniga gabro ma awoodan haddii waalidiinta kii teegayin inteeda isku dhiibta qarash gareyd walbarashada caqabadaasaytii gabro hayta sidee lanku gudubi karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taas hal maraa ku hormaraysiye hal kelima oo ed intaabati oo muhiim ah. Walaa hata Zainab Malaag iyo Aadan Shaati magaasho hangaadi magaay hangaado ay taa marsin sheeg fado qish yar kooban. Aan may kumid ahaa dadka jeel maskuuliyadda jeel ini gabro la dhiirigeliyey walna la bara. Sababta may buu ahaa gabro aan ma aaminsanin nololanti guur eta keliya. Meel ku yaabaa dadka kiigan environment haddii gabarta tumisiye tumili deerta iska markiiba walanka badanka seef garaysan harta leeyo macna. Wala la nooliyo harta leema eh. Nolola harta leema eh. Mustaqbalka meel lan jeedo wala la higsado harta leema eh. Harta is part of life, qayb kumida nololo waaye, laakiin gabro ma sheeg fadayihiin wala nolola ma ee harta keliya. Sababta may buu ahaa wala barati wala la kabar gabar markaas markii wala baratsa ni mustaqbalka ku fikirta, haddii baa dhamaayta master ku fikirta, PhD ku fikirta, hal abuur isla markii walaan ka horeeyay riito markii jaamacad dhamaayta ka fikiraas may buu ahaa inii harta helo macna. Waana isna aaminsantii ogaanib. Marka the other point oo aan ka darfo may buu ahaa oo Zainab ku taabati nololo wala iska darsidii macna. Nololo may buu 50-50 markii idil rooga, laakiin may dooy ka bilaayo hodhay dhaqan lena macna, culture lena. Haddii culture ka un lena may la fadaysa gradually tartiib tartiiba lanku gudub. Geeka kastoo lagu gudub hata 2012 sii laha hata ma ee 2020 sii la rooga hata may rooga hata tartiib tartiib lan gudubahay macna. Ini geek gabar baana gaab kumid ah surunto bilaan doodo walbadan oon positive sheegdo xilil roogo oo iidan qiim badan. Markaan su'aal guda gala, dadkaana serious ma eh mana walbarashada serious ma ku eh. Maybe dadka barshay nolol isleeyin walbarasho isku madadaal mustaqbalka ma kolley may bari shaqa fayl mehelaaso may wal ku baradaas gabarta isla talo ku yaaba. May Zainab anaan ka waafaqsanaynaha ini gabro saaxiib inis eeg ma ka waafaqsani. Gabro saaxiib inis eh seriously. Haddii geek gabartun may bua anta roogda hata hal qof oo Zainab an sacbiisin jare. Not, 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 not. Wala isan sacbin ma aragna mana. Ma ifilnayna taas, ma fahanay? Ma ifilnayna mana. It means the other point, sorry, hamar raalaada. May serious kuna tan faday nolola. Haddii hata jarta 100 gabrood oo jaamacad fadaas aan guddoomiyaha jaamacadda Baay ahaa. Haddii 100 gabrood jaamacad diyaaran hata roogan, let me please. Hata iira macna. Haddaan qoraaya macna. 100 gabrood haddii jaraan walbarasho fadaas hata qore macna. Reedna ma naqdo guddoomiyaha jaamacad Baay anuu afjaan ka hadalay macna. Jaaniskan ku faa'iideyso fadaay. Serious waay macna, serious ka hadlaya. Marka Sababto may buu ahaan dadkaan inta badan walbarashada muhiimad gaara ma siiyaayo macna. Sababto may buu ahaan environment aan dhiirigeed. Tusaale ahaan meel ku yaabay hata intuusa jara hataa adduunyada meel roogay ha baaj un hata baaja ku sheekiyaan ay baaj adduunku waa isku tahay walaas baaj master waa soo isku tahay meel roogay ha unique may helo may unique ay may helo geeka may bua oo is unique ay adduun geeka marayd. Un hata meel ku hadlayna geeka baaj hay bardoy baaj isfarbarasho qayb kuma in la farbarado macna oo nolol wala ku faham cilmo gooni ama may faday inana taabada qodob muhiim ahay oo shaata sheegay walbarashada gibro sax waaye wala la barahay, laakiin wala ku hadal mayba mudnaanta kuriya kale soo gibro way siiyay not weli may siiyo, laakiin jara awyaal faylo idan qiim badan meel idmiyoos oo kale ruwan gibroosh wal badan fadayaan just jar way hel kor macna, laakiin ni aawka gibrtis wal bara oo geeka master andira usa kuri karooga gibirta dir ma badan macna. Weli maynay dambe dhaqankii ka kanaay oo reer baadinimadii gaajarnimadii yaa weli nay dambeyd macna. Dhaqankaas may bua weli eedan ninka adigi. Marka markii kale may kale kusii faa'iidaysay maadaama xeer ilaaliha rooga may ku faa'iidaysay oo eed muhiim ah hadday kistoo lanta taabane ha arrinta ka saabsan gibro marka shaqada weydiiyayaan caqabad badan haysada gabartii wal baratay oo aqoontii lata kartidii lata weli hatan ma jaraha ini laka gorgortamo aqoontatiye iyo 4.5 ka jar dhibaato kaasi eta iyo hatan weli caqabad kala sii jara. Marka faylaha fadiga wasiiro badan roogan oo runtuun aan sheegin jara fadan rogan faylaha fadi jara fadi ini mas'uuliin badan geeg rogan oo meelahaas arrintaas noomudan oo galanta kaayan rogan faylaha fadi sababto may buu ahaa gabro markasta wala bilaanlan erow gabro markasta nuguliin macna nugeel kale ma aha may buu ahaa environment aan nuguliin, laakiin gabartun had geeg imtixaan gal curriculum gal I believe ini gabartun ha ka bahaas macna. Laakiin haddii gabarta markasta walba aqoonteelan ka fikirna physical shil ku fikira ama la era hada fakadhe heblay fakadhe hadlis era waxyaabaha oo gabro reedan dhiki oo niijabka karidi bersho iyo walbardan hataa idoon ku bahaan idoo ka niijabsin qayb kumada waay. Marka wana sadhe haddii cadaalad koyto oo miiska cadaaladda koyto may rajaa ini maadaama xelaalaha gabar et ini gabro xuquuqda kusii fikirta arrintu miiska garacda walbadan concept nid lagu suubi dadka dad badan la kase oo gabro ka mashquulsan sumcadii ka dheelo way ogyihiin ini miiska la saara la era heblo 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 la era macna laku bilaabo meel documentation show meel oo hanta la fatashi jari hata mobile la fatashi macna mobile la kanagada. Marka arrintaas may faday in cadaaladda may la raayis walbadan laku nood garay waan ka muhiimsan wadanku aan baahan yahay ka muhiimsan may baa cadaaladdan ka muhiimsan in geeg raxmani la fadhiyo may baa jaanas kala nin atsa ila maasantiin wali kalena may diyo ku dar doon insha Allah.
Waayahay gudoomiye Shaati, dhiniga haddana fiiri gabro yaryar oon qaangaarna oo guurka ka qasabo may xalsho eh?
May masku guursadaan horta. Maylerayus idan maasinyin banalka maylerayus wala horta ini oo yani runta ka bees garaydana iidan fayla baana la sameeyahaynaan doodahaynan, laakiin doodan way faylaha ahaa ini runta la ka bees gareeyo. Haddii oo siduu mustaqbalka una fadaan i la mala awaalano okay waaye, laakiin waqti hadarkan wala jara inu ku hadalnan iyada muhiiman ita. Aan aragtada anagaba gabro oo guurka lakaga sabow mayla raayus sax mayla ah, laakiin mayla raayus yo qasaban nagana waalida ka dhalay ada way ha ka kori waqti lah ka geli wiinto eta ilaahay ka wiinay mayla raayus waalida ha ka kori. Haddii waalidka talakin lako inaad diido baqalad ile ansa aragtidayo aan aragtidayo yacni baaram ihidi haddii waalidka talakin lakooy mayla raayus su'aala kin furun oo aabow aayow ana lankan isin inshantan mi anfao su'aala kin furunta oo weliba naxariska jarta waayo baarnamil koo fadaay, laakiin lankaad inshanti ma fadow walaa isin sheegasan ma ii dareerayan hoobaad erta aasi eta walla dhalam ihidi madagalko kroogsida waana taanasana gabow aragtidayo, laakiin hoob adan naxaris walin warsad gaboob walin warsad aabo ona lankan mi anfaaw sababto ee iladan haanga tuhume ada erta wayl ku yaabay aabi ay naxarisi gal wayl ku yaabay aada in naxarisa gallo an iwaanida erta lan aritun hanga sheegatay ku dhaaf leer, laakiin gabar kibrin malaja biig jaraan waan ani link abtiriyow adi dhaliliiley go'aankeena sheeni walaa ismi dareereen aaw ertay waan oo dareerti ani ertiidan lan kitabta leew mishal hiraan taas way waalid walba qaba me waan an lema waalidiinta kuli qabaan dad badan qaban ma ana lema qaba yacni runta ku hadalnan la faday ogdaa bey'ada jartuu wala jara dadka badana aan mayla raayusa dadka wali ka jarayhan odayaalka la dhaqmow waalid oo unishay lanka qasabow raalle ka nagdow ma jara, laakiin wali sababa sheenas ariitala la talade diidas mada adeeg oo zaid ee sheenas Aniya tiidan langmi tabtale le remadun xog markaasa kooye, laakiin wali gabe ha aragta ahaan sax ma ini la qasabo. Hooba aad la talata walaa ku cudur daarata inaad ku hirto sax eh. Diintana ma qabta in la qasabo mayl raayis xoog lanka darto, waayo haddii aad qasabto hataa hoog meelka jeyta lanka wala dhagaw aad ma, laakiin walba dad badan mayl raayis aadi oo laga qasabaya geey khatar eh oo dhagama hayan oo mayl raayis aadi oo na luga si bagbaglan lahay weliba jilbooje ka hawaaytay oo taariikhyan unan hayna la fadheesi linjeylanka waana dadkan khatarsan dhali hayna jart waqti hore hayti, laakiin hadda ma eh hata waqti haadarkan gabar la qasabahay oo xoog lan lanka jeew ana ma aaminsini ma jart. Marka wali gabaha mayl raayis sax ma ee aragta ahaan in la xoogo, laakiin mayl raayis gabro way la faday baarnamo in la suubiyo. Ana madi kelmadaas walaa aan ka hormariyaa wali haytay ha en kulligan waalidiin ana dhali ana geeka awkay dhimid ilaang naaris aadee nool adduunyada wal bini'aadan ee lama tafaadle fatag fatag erawiyanka jeele haddii kelmad ha sheegda walaan adduunyadanka jeele geegiya ku horjeesto aab aawan hana saraalimkii erta ku tabeele mayn erti hataa ma eraw, mayn erti hataa ma eraw dadka walaas aaminsan ka jaraan walaan saasan lahaa baarnamahay koo helooy oo meel rays hoggaansanaan eh madaas kadib reed walay oo jara way aragay idan maasintiin.
Waayahay, ku qaybgalayaalka dhiniga fiiriyaan walaay su'aalaysin qabtan diyaar dadka baanalkee weydii doontan microphone kala sinsheene lamba walaay su'aalo soo warsado kor.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May leerahay Cabdillahi idan hasii leerahay mayna kamaga dheera afyaal shishawo kamaga dheera. Su'aalo may warsaday sayna warsaday maadaama yaada aragday dhinac balaanta ku dareerta yeedo aragday gabrow in dooda ay taan maalin walba wacyigelin suubi ay taan dhibaatadii geeki marayda iyo dhibaatada geeka taala geeka badantaa may sababay. Tusaalahaan antan goroobe ma jarna geeki hor haye antan la soogaa ma jaran haye gabirtan aragday yaraan la ka hoogaayo kuusu ma jaran ana aragday baadina ka kori bilidna wala ka barid ilaa baaj ya diirsana aragday jaamacad, laakiin dhibaatada ta baadi iyonay bilid hoobaleer dadkii bilidka walbarada dhibaatadii badanta furniinka bilidkaa ka badan yihi, isgaalka bilidkaa ka badan yihi, iyaalka dhibaataysan bilidkaa ka badan yihi iyonay tan oo ay aragday maanaa IDP dan aragday maanaa furitaanka badan yoon aan walisha ogsana, laakiin adina ka weydiiye in IDP dan mar walbaba aragday dhibaato badan ku kooyto oo asfuraan shaltabaan haya dadkii magaaladii oo walbaradan aragday maanaa yoon antan dhibaatay antan goroobayaale kun goroob ha ku dhabhan may sabab.
Abwaanka inaan ka jawaabo oo ahayd furiinka waayihii hore aan waxba la baranin waa deganaa, hadda markii wax la bartay maxaa soo ziyaadiyey? Taas waxaa keenaya waa dareemi karnaa, dadkii hore waxay ahaayeen dad oo inta badan aan aqoontooda tayo fiican aan lahayn. Kuwa ugu fiican waxay ahaayeen dadka qur-aanka dhameeyey, laakiin xataa tafsiirkiisa iyo aan garanayn. Laakiin hadda ayaamahan waxaa ujeedaa aabbaha inuu PhD yahay, hooyada master ay wadato, cuniga baaj oo yahay, yacni waxbarashadii zaa'id u badatay. Kullama qofka oo wax bartana kullama oo culeyskiisa iyo dhibaatada oo dhibsada waay. Qofka intuu jaahil yahay waa ku shaqaysan kartaa, laakiin qofka hadduu hal mar wax barto wuxuu ogaanaya wixii u roon iyo wixii aan dan ka soo gelaynin. Gabadha marka yacni waayihii hore waxay ahayd in aabbaha biilka oo doono, safar oo aado, ay meelaha ay wax ka raraasato, ay ku dhibooto, ay ku rafaado, ay sidaas wax kusoo koriso. Furiinka xataa ceebaa loo garan jiray waayihii hore dhaqan ahaan iyo caadi ahaan. Laakiin gabadhan hadda diintii ay fahantay, waxaa waaye cilmigii baratay, wax walba waxaa danta ku khasbaysa marka inta ilmaheeda iyada gaajo ku jiri lahaayeen oo ninkiina dhaqaale haysta, lacag haysta, maalinba naa iska guursanaya, gabadha dhibaato ku jirto, waxaa ku qasbaysa danta inay dhahdo haddaada ibiilin karin ifur. Marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahaa in yatafaraqa yuqni Allahu kulla min sicatih. Haddii la kala tag furiinka ceeb ma ahan, waa shay xalaala Ilahay agtiisa loogu neceb badan yahay. Haddiiba sabarkii oo dhammaado oo qofkaa ku sabraysid aad u dulqaadanaysid, haweenka qalbigood aad u nadiif yahay, intay wax jeclaan karto, intay dulqaadan karto, waxay ku leedahay ilmahana ku sabra ku sabra. Sabarka haddoo ka dhammaado waxay ogaanaysaa haddii la kala tago in Ilaahay albaabo badan oo furaya, qof walba Ilaahay u anfacaa. Marka furiinka waxa keena waxaan dhihi lahaa ragga laftirkood hadda ma rabaan nin wax bartay, wuxuu ku leeyahay jaamacadoo ka soo baxay, gabar baadiyi iga keen, waa gabar wax baratay in ay isku hayn karin oo ogyahay. Marka waxbarashada waxaa keenaya qofka doo wax bartay dhibaatooyinkiis wixii soo dareemaya. Marka waxaan is leeyahay dhibaatada furiinka waxa sababay raggiioo xuquuqdii haweenka ay ilaalinaynin iyo maxaa la dhahayay gabdhihiioo baahidooda iyo dhibaatadooda iyo daruufahooda iyo culeysaadkooda aad u batay, sabarkii ka dhammaaday, dulqaadkii wixii oo dhan. Marka waxyaabahaasaa keenaya.
Magacay Raxamo, qaybgalayaasha oo wayba kumid ahaa meetingkan geeka. Su'aaleyna mayba ka socota ee gudoomiye Shaate. Gudoomiye Shaate hadaay wayba ertay ee gabarta intiya binaanka ka erta ma haddii aan ideena seeda idma fadheedo ee melaraan sheegada Adina erti inti gabarta intii idiya dhaqato, macnaha intii it binaanka mbabatma ee intii idiya ku adkaato werti, maadaama geeg eta maalinta oo tacdiyaadka oo laga hortaga lahay gabdho eta waa saasan erti sana lanku hortago kor gabarta, maadaama walhabarati qof walbaradi eta guurkana laga maamaan oo qofta hataa haddii hataa guurka kudaatata guurka la maamaan ileen qof oo walbaratiyo ee sane idiyana ka dhaqda korta waana shaqayso korta, maadaama asaasirta gabarta intii idiya roogto walbarato mis ee barna intii idiya ku dhaqato ee adoo maylaraa in sheegada geekana eta maalinta oo tacadiyaadka su'aalasin jawaabta fadi mahadsanta.
Gabrogen shaati weydiiyey su'aalatan gabrogen guur waliba eray may yani inilaka qasaba guurka qasabka eh ma yani raalama ku hiyeeri sax waaye raalama ku wada yihiini, laakiin gabartan maadaama yeena la dhali waalidshe ha korsadi inta dhanta eri gabart wala eray yani inta laha ka dhamaayo way ha ka koriyey yani inta dhanta dooganama yani laka erinama qaadaas markii aad wala qaadaas ama iskal waalidkaada wala ku qaadaas aad kowti horta hore ariita intii dookinku diidnu ku hor siin ku dhexeeya connection oo xiriir fayle eh kow walay ambaahanta koo helaasay lama kuriikan iyonay gabartan kow hor simaasay lama markaasay tikiin nuglaadas yani walay ka erta iyoonhay may leeraay in sheegadaada wali siin ku dhexeeyo connection lamadinga markaasayti wali oonay ada ka dhibow iyoonhay wali oonay yani yeena dhibow markaasayti yani isku kuwarhaayasan adiiba man la kooyas waliya yani waliya ku xunto adiiba man la kooyas taasayti taasa ku ere eedan mahadsantiin.
Waqtiga ayaa eedninka yar salaadadad hayta mayle raayus an lama su'aalood lama gabrood su'aalo shole ku jawaabe oo bilaa er ang mahadnaga mayle raayus gabro dhammaantiyo gaar ahaan gabdho sida Aamina Ali Axmed oo kale aaminsan eedanka mahadnaga dhammaantiyo. Qodobkan oo mayle raayus Raxmo Cabdulaahi way su'aalayha gabartiyo oo shaqeeyas oo yacni iyo oo guruje roog yacni lanki iyo midis guursadaan se gurujena ka dhagada korto waana ka shaqaysado korto. Su'aal eed muhiiman waan shakhsiyan eeda muhiimanka eta dhankay su'aalaas waliba jawaabtiya ka weelay aan wali aaminsanaa dadka aaminsanaa ka jara gabro ini shaqeeyaan weliba aan xaaska ini shaqeyto eedin jeele sababtoo ee wayl erey mayl erayus inti ada noola iyo gudaa mase xaaska geerida la tuse ada oo noola geerida la tuse maamaha jartu maylan tuse aan bini'aadan lay baahan nafku lang naf wud leba barab dhamadayba iyaalkee rogan may sameeyaa siye guri jarow mayl erayus ibadiya shaqamaha barana ana jaanis maseen inti aniya roogni caburi mayl erayus kadibna mayl erayus ani dhamaday may suubiyaas marka erityadaha lama qodob leen furun lama jid bis aan furun jid saddexaad mahayd jidka wali waxa awlaaditay in la qaada oo abtiyaalsho linjeeya eed inbah dilamaan rafaadan abtiyaalshoona weliba laku yaaba inay dad iska toosanaane ama bahalkii eeyin laku yaaba la dhaadhacan awlaaditaysa rafaada salacka koran. Qodobka lamaad yaan furun ini lan ya an fadaan ya raalan ka hayna awlaadan le hungurun ku hel dartiya ya an guursat awlaaditay markaas kadib bahdiraad galan anoo yeedo ku roorow aan aaminsanaa weliba ololadii qayb ku ahaa ini gabro mayl arhays gabarta xaaska ay shaqayt oo mayl arhays yaan dhinijay shaqo ku sheenta anin dhinijay shaqo ku sheen waalidiintii wala siida waalidiintii waalidiintayu wala siida meeli aan lahayn ku baahda lahaaye oo caawida dhinijo oo jarta walay ha ku heroona ida iskala kaalmaysana qodobka uu kaas. Marka qodobkaas wali oo sheenay adi wadaadka isfahma wal adan ku dhammaysado korna ma leh hooba laakiin madaga adagii mayl arhays xoog wadato ma dareerayaan jaleec lakooy adasado oo Aamina sheegasi oo kala mayl arhays hoobaad eete lan walkiin diidaw ma le shaqay sidaas beridkaa galaas madaga wiinago ee waana mayl arhays shaqeeyo fade ma dareeraas qisi yar oo aan hakoobow yaka jara yaka dare meel oo mayl arhays dhalinyaro laka barow xirfad yar rogan sida gabro wuxuu tag la sheegay oo kale gabro fara badan shaqan abuurno inuu beledkan ka jaran oo mayl arhays obyaale oo qaxoota ay dhibis lagu sheeni geek nololyo isbedeli eedan shaqaysadahayaan qisi way dhiday marka gabro meel la sheeni way la sheeni cunto karin in la bara wadaad diidi marka wala rayha walaa horta baad lugta in kariya jartay kariyaase xabad aad baradaas ma leh marka hay weertay way ustaad waan weyn diidi wadaadka indiidi hoob aad meel dhagaag dhiraabtada bata furunta leeri ideek dumayd idaak dumayd ha wadaadka la marshaysi yari marka idaas kuroog hambato lambarshaysi lanke lambarshaysi inta roogda meel oo geeskas ADC in sheegi ani baa horgaada inseedi Isla fadheena news. Wali erehen 2 bilood bis ee jaanis seri eriita soo meel raayus aan walka bara. Hoob lamadaas bilood wal barashada ay cunto karintii isbedelo wayd idaa ku banay. Laakiin hoob lamada bilood faylahaat adigna sharadii la galeen in 6 bilood dhamaystaas ballan way eri waxa dareeriiti yan weere wali erehen ani wadaadka sharuuda ka jarnay sifal wala maray dadku ku faylahaa dadka eriiti. Marka eedan dadaalasi geeka asharki lahaasi suuqa horan maraas adeegas practical idka suubiyaas. Marka ta una siyaanam eta kala dheerada walaay ku hadlaawayaan dadka oo diris iyo siyaasa madun walaay hoba hadlaawaan si sidii leen weera jirtay qataraha kabati geekoo kale way dhiiday dada reerka eh martiyan lanka idisan martiyan wayn kariiday shaaha leerowsha Sacuudiyaan eedan qatarsan iyo maylerahayso briis oo laku qayliya karaydi dadkii martidaha yaabeen hamiin ida baryan hiraan hoob waa ka baryay dadkiiba sagooti way ereenaha ay eriitun ada qabta Sacuudiya ku shantay walaalow tan intay ku gursi Sacuudiya ku koytay meela cunto karin yaha ka baratay ereen. Markaasa way ereen me Sacuudi mashaana meeloon leer rogday tan Sacuudi ibid yabay dhow ma dhaafno maasha Allah tan liyaabni ereen wal una ibidkaana shaawna dhan meeshaagun hoob idaba kanagdi weyliya ariki oo meel erahays meeli maamul ku hay lambarshiisi hay weeri lanki way erey ariiti litan bilood madin dhammaadan likal weyn helay oo laka daraw yani wal dhab ee waan idhiyo. Marka meelun wali ku moqonahaa in lis wacyigeliyo lis fahama laakiin ida ayn dugnay ada mayl raayso walaagon batoy la keri. Qodobka kaleed oo ariitanka damboyti oo walaadila qasa gabrool qasaba we runtiyow mayl raayso Fardowsi Maxmuudahayti runtiyow onaga adigu siiba haddii xiriirsiin ku dhahayn adi gabarta madii horab saaxiiban hayn aad han koriin mayl raayso waqti badan keen ku galan adi aadi yarta shal tarteen markaasoo ma qasaba korto maaye walba ma kaliidi lanka la fadoo la siiya waana taa. Laakiin gabar oo way ku hadlaay ana xiriir siin ku dhexeey aniya saaxiibe ana iyo waalid iyo saaxiib eeyin isku warqabaan ayaan mayl raay isu bilaawsha ilaa dhammaad iyo awsha iyo aadee galanta ka hayaan ku hadlaay ana tan aan sheegow yeedu. Marka yeedu way u ahaa haddii tala la keenlakooyo mararka qaarsho talada waalidka keenlakooyow yalla ku yaaba inay ku khayr badanta tan aad weydihayd yalla ku yaaba inay ku khayr badanta. Marka madii waalidka tala keenlakooy istikhaaray Ilaahay nagoy tan waalidka halmar barooway haddii aad barowayto mayl rays walaay halaawan bara aad malihidi mas'uuliyadiyo aabi hooy leh laakiin mayl rays soo bala mas'uuliyadii aad erito isku saarta hoy shalay baad wareegdaas lankan eritaan oo saartay meel sawal kar markeeda ma santin.
Su'aalo badan haysado horta su'aalo tan ka horeyt waliba warsaday Doctor Aadan Mayow. Walibaad ertay gabdho badana dibadda walbarasho meenka dirow may sababay intii gabdho dibadda walbarasho leenka dirow oo kuriita shileediyo leenka dirow sideena gabdho i kuriita isku midanka nagada kulantaas?
Bismillah, ida mahadsantiin. May marwe ida mahadsanta su'aaleed muhiim ahaytay ini gebro walbaradan ida muhiim ahaytay su'aale ma haytay gebro markii walbaradan may dibadda inay baha waayeen waxbaa qaar may saameyn ka leeynaysa geeg la sheegay qaar kuma kalsoonida reerka may isleeyni gabartu hadii sin shiriida noqonayta waalidiinta meel kale ninka xisaabtan waqtiga gabarta oo da'diya iyo ninka xisaabtamaan ku yaaba haddii gabartun baaj dhamaaytay ama 25 20 lii jarta misleyn ariitun sidsin kala hatana haddii walbarashan bat hadhowta may kusii fikirayaan ha guursha iyo walaasha kusii fikirayaan. Pointa kale misleyn haddii kurii rooga weli kajarka mayba saameyn ka waalida misleynha gariitun mayba kuriika kumudan kuriika mayba jaanis haysiyoy dhaqaalaha naftasha qayb kumid ah inay mayba dhaqaalaha isla awoodna kuriika gabarta kuriika markaas mudnaanta lasii intaas mayba muhiimay amar mayba point muhiime haddii lan duubnan mayba sii codsan lahaay.
Hal su'aal afada dhammaan panelka inaan weydi waana ku bilaabay Raxma. Raxma, qoondada haweenka iyo badana dadka dheegeen oo dhinaga doorashooyinka iyo siyaasadda marka leer qoondadu haweenka bilaanta yani riyadan dhigtay mise wal ku faa'iideen nagati sana lan dhamaystir kor?
Qoondada haweenka horta faa'iido badanay leedahay. Sida hadda 30-ka, awal 30-kaba ma la haysanin mogtahay. Qof walba oo gabar walba doodeeda meelay la fadhiso shiba iska aheedoo tii niyadda ku haysatay xitaa inay siyaasad gasho waxay islahayd meeshaas waxba xil ma ka helay sida iska fadhiiso. Laakiin markii 30 la dhahay, maxaa la gabdho badan oo niyadda ku haayay inay meeshaas ka qayb naqon karaan ee ka muuqan karaana sare u kac yeesho meeshii tagay. Waxaa lagu ammaanaa Koonfur Galbeed oo la dhahaa qoondada haweenka 30%-ka maamul goboleedka ugu horeeyey ama oo maxaa la dhahaa tixgeliyey in qoondada 30-kaaseti la siiyo gabdhaha.
Walow intaas ka badan ba aan rabno, ilaa 50-ka inaan gaarsiino aan rabno, laakiin saasay tahay 30-kiiba hadda waa haysanaa, alxamdulilah. 30-kiiba haddaa haysana, wax ka badanna waa imaanayaan le. Marka aaday muhiim u tahay, waana faa'iiday leedahay.
Raxma Maxamed Cali, iyada mahadsanta. Waliba kanada gudoomiye Shaata. Shaata, may badana la dheegay xaawataaka iyo halgamyaalka badana oo dhiniga bilaanta xilliga hore saaduun la rooga meelan dheegi waaye bilaanta oo doorka weyn muujihayan ina magayaasha kornoon qaada. Haddii jaran, haddii arrintaasaytii waaba jarte, meel ka xalliyi kor oo ini laku gudubo oo bilaanta haddii jaran si magalka lamboon boon yahay oo kale lamboon boon.
Horta mayla raayis walaalay Rahama qodobkooda haddii sheegay iyo qodobka dare bilaanta yaba challengeska ee markii la ero wal iid saxan ew. Sababtana wali kow ku ahaa mayla raayis bilaantan washar gooli meelo la jeeyay, meelo la jeeyay walba halkay la guro bilaanga jees 80% iyo wadaas iyo dadan jees waana ku tabaas saaxiibtiyow iyo mayla raayis jididka laha marow dhambiyow. Marka laakiin mayla raayis aran oo iid xalasangew ini oo gabro wacyigelin ku helaan ya muhiim ya eta. Dhinac siyaasadda mayla raayis laku yaaba ini wala is caawiyo jaran, laakiin ma badan ya naftarshe way boo ka dhex jarna una aragahayna. Marka siyaasadda la weydiiyey era way aragaane ha gabro badan wal fadaayan, laakiin iyo shiliidii dareerto mise bahalkii hataa dhinac malaaqiyada iyo meelo miska faylahdaan gabro badan marka siyaasadda la deera wejiga bedela mee. Marka laakiin mayla raayis dadaal badan jara, isbeddel badan jara, siyaasiyiinta baka karsan hadda arrintaas ini oo la suubiyo. Weliba ernoy cadaadis kale oo banaanka ee jar hataa oo mayla raayis tiralanka talagalay la qoontee jarta ini maamul goboleed kasta haka biyaansaas iyo dhaaf sii korn. Marka culeysyadaas lanku dhaaf faa'iidaysadaa ma oji haddii caadi leyla era inin baa mahan gala fadnay aaminsanaan aragtiday.
Marka sababta may buu ahaa waxyaabaha oo dadkan caan baha waa may kumid ahaa ini marka dadka kigana ahmiyad gaare may buu taariikhdan ka siin dadka taariikhda qoraayna ma haayeen dad soo qordaayan si buwaag badan oo taariikh akhriidan hata may baa kumid dadka kala abtugo buwaagta taariikhdan akhri may buu tirma galaas dadka reewin ka qoran ka arag may buu idan yiri buuganka dambe taan akhriya meel ari Cabdullaahi Yusuf ya qori buug Cabdullaahi Yusuf maybe ninka soo qaali laakiin PDF hela doontaan insha Allah. Dadkan ka badan oo ka qoran may buu Hawiye Daaradu macna dad kale ma reewin ma ka qoran. Marka taasna naftasha may buu aniisin buraarigdan oo may buu ya qayb kumid ah. Marka taasna saameyn kale may fada at least in emailgaas may buu isan sin aftiini qayb kumid ah. Meel ku gabro badan reewin inta ka jaran oo halgamiyaal, laakiin meel la hal qof la inta ku sheeg nafta suuragalo. Marka taariikh la qoro may muhiim in waa dhacdada meelo ku dhiimay buu la wada qoro naftasha waxyaabaha oo la isku dulmiyo kumid. Tan kale waana gabagabay may buu buuganka dambe taariikhda Professor Maxamed Taar qoraay 45 sano ku badan qoraay may ka ogaadeen arahi in Nabi Aadam iyo ay Haw ka kulmeen meel raayis Buur Hakaba buur hel ha eridaas kooda san the wailan kooda just taariikh la qoraay macna haddii ka erafada buur gaala ka kulmeen ma kooda fan macna itlisa ma kii leeta wal macquulan hayn macna oo yakii leeta macna sababto may baa may kin kan nagi Baargaal kin kan nagi waa kale ka aali markii Buur Hakaba ka erona iyana waa kale ka aalas macna. Marka taas taariikhda iyo waxyaaba ni dulmi waay. Marka uninno fadaha ku dibini taariikhda qorno la challenge gareeyo qofka may haddii aad warkeen ka qoranayna reference helaas. Hata markaan haliyay weydiiyo isla marka ma hayn baa Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, Sheekh Maxamed Barsane haye hana kale sin dhegden iskoolaas inga dhigi ha. Marka isla markii lan reego ma kiidhiyo sababto may buu ahaa reference mahayta wal makiin qoran. Marka waxyaabaha la iska dulmi Soomaaliya guud ahaan la iska dulmi qayb kumida waay. Thank you very much.
Marka may comment kubasadeen su'aal mahajeediyow, laakiin may comment kubasaday ha hadalkiina eraasi gudoomiya Zainab. Marka hadalkeedana eraasay miskaleed ninka ka mayda ninka kuburaar jaasi anina taasay tima erfaday ha to on ka support gareeyo ma lianna horta qofkan oo USA ka guursaday idda kashaandhadii eeda mas'uulan ay eeda muhiim ay hatana saas eta sharcini ninka dari haddii Ilaahay ilaahasha ku obsata soonsha soonta allahuma mustacaan farjisha ilaalsata zakaba farjisha ilaalsata widaad shamay leeraay dhowrati cadiyeeda dakhalad janna haa shan shay waay aysin ku hoos banay faast hortantiin koob Ilaahay ku obsano. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum annaar ya leeri maysin erfaday ha ngiraysateen wala furiinka shaani mada kakanaan un qabna iyo may leeraay un dhaqar un qabnu maysin erfaday ixtiraam lahaada, ixtiraam lahaada aysin ku hoos banay qofka mas'uulka oo may leeraay waajibaadkin isan haqaadadi may leeraay haqaadadi in sheega isan may leeraay mas'uulinimadin haqaadadi wal fudud mee.
Idalka shaandadi meelikiinku baahanyaa adeecda walaalow sidii isada fade in ogolaada samas maya maya hayaa awowkay warka meela ka eki ixtiraamka salasiinka fade haa ma laakiin alla ay jinka e ay jinka e ay jinka e mataala meela ay jinka e mataala haa jin may e noo sareeyan meegalka noo sareeyan ixtiraam lasiinku fade meela ka eka.
Sa horey bilin falanqay dee wali waaye inta badan arrimaha haweenka laku doodahay saasetana dee una haddii unana reer Koonfur Galbeed bilaanta walmandiin siyaasadda markii la era meelaha ankafayl isteedada kale marka qiimeyn lahaa samey isteedka ankafaylo oo meel raay bilaanta xuquuqdii oo ka helaayaan. Tusaale golayaasha deegaanada markii oo xildhibaanada la xulow oo degmooyinka si simba argaasan bilaanta qiibo faylala ku siiya. Wasaarado Koonfur Galbeed si horey bilinshahay wasaarad kastii roogto wasaaradda haweenka horta wali agaasimo ku haylan magal ah. Haddii wasaaradda dhanba magal maroog bilaanlay roogto wasaaraddii oo meel raay haweenka agaasimaha bilaan wasiiradii wasiir ku-xigeenkii walaay dhan wasaarad kasta oo meel raay bilaan roognina male. Mar haddii degmada roogna degmada wala aragaasa shaqaalaha intii oo meel raay bilaanta ciidanka badanyiin qeybo kasta marka bilaanta xuquuqdiya siini wali waaye ana waylay aaminsana oo keliya bilaantiyo wal inis ogolaadeen isdhiirigeliyeen isgarab surumeen kulamadood wadaaga isti ala inan qobsadeen hay'adda ee ka hiranaanay dowladda la wal lagu sugnay yonaftirsho isdhiirigeliyeen meel raay hooba dhibaato oo kala dhiida intii oo meel raay tiim tiim inis abaabulan xitaa maxaa lahay haano siyaasad falanqeeyeen haano gurmud sameeyeen haano wacyigelino sameeyeen lamba qiibtisku ka haweenka hoobaada marka maalin kasta siyaasa la gurto war siyaasa walaa ka helayte odayaalkooba shalay yo ka eri jaran ada bilaanga intii ka eraayeen geeg dowladii ba kaga sawaayt weyleya reer hebel bilaanga lagu fade meel hebel bilaanga lagu fade boos hebel bilaanga lebel ley walaay waa wal oo xitaa meel raay lakabuuqahay ma wal oo binaanka siin yaalo. Marka ana taasi aaminsana way rajeeya inay kulamadanana la badiyo doodwadaan noocan ana la badiyo rajeyn iyada.